Kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee. Doc kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee. Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Hadduu dabkii dhaxmoodo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta iyo milgaha leh ee daafaha adduunka naga daawanaysa, waa Star TV oo idinkala hadlaya magaalada Hargeysa bartamaheeda. Waxaan ahay Maxamed Baashe, waxaanan dhammidiinba intana daawanaysa aan leeyahay kusoo dhawaada doodan ama dood cilmiyeedan markaasi ku saabsan amuuraha dhaqaalaha qaranka Somaliland. Caawa intiina ay habeen u tahay iyo intiina ay subax u tahay iyo intiina ay soo dhawaad u tahayba, waxaanu saacaddan xilliga Hargeysa aanu ku sugannahay idinkala qayb qaadanaynaa doodaasi oo ay caawa marti noogu yihiin madaxdii qaranka Somaliland, gaar ahaan intii u qaabilsanayd amuuraha dhaqaalaha iyo maaliyadda, shirkadihii waaweynaa ee ganacsiga iyo markaasi bulshadii rayadka ahayd oo iyagu dhinacan ka soo jeeda oo dooda ibafurkeeda yeelan doonaa, iyo dhinacan kale oo ay ka soo jeedaan dadweyne markaasi u badan ardaydii jaamacadaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan culunta dhaqaalaha intii baranaysay. Inta haddaba aynan barnaamijka bucweyntiisa ku gurguuran oo aynan bilaabin, wax la bartaan bisin lahayn baraka yeelan waa. Bisinku waa afka bulkii carabka baalashii bisin low baraka qabe bara malaa'igeed. Aynu ku furano aayadaha Qur-aanka kariimka ah. Aan soo dhaweeyo mar kale Maxamed Muuse Jaamac Haldoor oo aayadaha Qur-aanka inoo akriya. Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. صدق الله العظيم.
Anfaco aayadaha Qur-aanka kariimka ah. Daawadayaal meel aad joogtaanba, doodayadu caawa waxay ku saabsan tahay oo halkan lagu gorfayn doonaa si wada jira amuuraha ku saabsan sixir bararka baryahan dambe laabta la soo kacayay markaa ka jira waddanka Somaliland, isla mar ahaantaana saameynta weyn ee togan ku leh dhaqaalaha iyo nolosha qofka muwaadinka ah iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan dhinaca maceeshada, iyadoo xilligan lagu jiro xilli abaara ah oo ba'an oo dad iyo dunyaba markaasi gabagabaynaya gobollo ka mid ah Somaliland. Waxaanu kale oo dooda markaasi ku ibafuri doonaa oo eegi doonaayey xidhiidhka ka dhexayn kara sicir bararkaasi iyo markaasi adeegsiga doolarka, hoosu dhaca qiimaha shilinka iyo haybadiisu saameynta doolarku markaa ku yeelanayo, iyo adeega casriga ah ee tiknolojiyadda iyana markaasi e-dahab iyo markaasi saadoo kale ay iyana ku yeelan karaan arrimaha sicir bararka iyo wareegga lacagta iyo qiimaha shilinka Somaliland. Doolarka iyo tiknolojiyadu raadintee leeg ayay ku leeyihiin arrimaha dhaqaalaha ee Somaliland, tabnaan iyo tognaan kii ay doontaba. Waxaanu kale oo markaasi gundhig u ah doodayada oo aanu ku eegi doonaayey go'aamadii xukuumadda Somaliland ay soo saartay dhowaan, muddo haatan laga joogo 2 toddobaad, ee ku saabsanaa markaasi faragelinta suuqa xorta ah iyo markaasi xakamaynta sarifka lacagaha qalaad, gaar ahaan doolarka. Arrimahaas oo aanu eegi doono, waxaa caawa sharaf noo ah In halkan dadkii ehelka u ahaa amuurahaasi ay inala fadhiyaan oo ay dooda inagala qayb qaadanayaan. Waxaa kale oo halkan inala jooga oo habboon inaynu xusno nin ka socda waddamada aynu dariska nahay, weliba ehelka aynu saaxiibka nahay, waxa badan ay naga dhexeeyaan. Waa guddoomiyaha jaaliyadda ismaamulka dowladda ismaamul dowladeedka Itoobiya ee Soomaalida, Maxamed Amaadin, oo halkan fadhiya magaalada Hargeysana fadhigiisu yahay. Maxamed waa ninkaa halkaa fadhiya iyo oo inagala soo qayb galay dooda. Wax badan baa inaga dhexeeya innaga iyo Soomaalida Itoobiya, Jabuuti iyo cid kasta oo ay dana inaga dhexeeyaanba. Waan soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsanahay inuu nagala soo qayb galay. Waxa aynu bilaabaynaa doodeena. Inta aanan haddaba dooda u gudbin, waxaan jeclahay dhowr daqiiqo oo iba fura ama dooda qarxinteeda ah inaan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha Star TV oo ah nin cilmi baara, haysta shahaadada ugu sarreysa ee jaamacad laga qaato, PhD. Waa Maxamed Aadan Xasan Koraari. Soo dhawow.
Doodo badan baa runtii iminka ka socda waddanka, qaar xog ku salaysan iyo qaar aada mooddo in la mala awaalay laftirkooduba. Runtii halkan aqoon badan baa ka muuqata. Waxaana filayaa waa fursad qaali ah aynu wax badan runtii aynu isweydaarsan karno, kuna kala faa'iidaysan karno haddii Ilaha yidhaahdo. Saddexdaa arrimood afar meelood bay taabanayaan oo iyadana aan u malaynaya inay mudan tahay in la xuso. Afarta meelood oo kale ah: mujtamaceenna saameynta ay ku leedahay mujtamaca ama nolosha asaasiga ah, iyo ta labaad oo ah roolkay ka ciyaaraan shirkadaha isgaadhsiinta.
Kaalinta roolka waa kaalinta doorka.
Waa aabihii Soomaaliga oo isagu xaq u leeyahay inuu isaqo. Baanka dhexe iyo dowladda, weliba wasaaradda maaliyadda, runtii intaba saameyn bay ku leeday. Marka runtii waxaa mar kale aan ku celiyay fursad inoo ah in bal arrinkan aynu maskaxdeennana tuujinno, waxa xaqaa'iqa iyo waxa aan fact ahayn ama xaqaa'iqa ku salaysan meesha aan isku dayno bal hadda inaynu ka saarno, falaqayno. Waa fursad qaaliya mar saddexaad. Markaa bal hadda aynu ku dadaalno, haddii aynu wax tibaaxayno ama wax adeegsanaynana ha noqdaan wax iyaga laftirkoodu wax sal ku leh oo yaanay naga noqonin sida imika waxyaalaha badan aynu arkayno, dollarkan intay doontana aflagaada ay ku noqotay, dowladdu ay tidhi 7000 baa lagu sarrifayaa, iyadoo runtii wax u sali aanu jirin. Dollarkiiyo 7000 marka lagu qasbo dadkii in lagu sarrifo, dad maxay samaynayaan? Waa adigoo maanta caagad biyo ah dukaan haysto oo caagad biyo ah oo 3000 aad ku gadaysay, oo intay dowladda ku timaado ay ku tidhaahdo 2500 ku gado. Ilaa diidee waxaad samaynaysaa caagadaadii biyahaad waad xaraysanaysaa, suuq madow bay gelaysaa. Waxa maanta waddanka ka dhacayaana waa taa runtii. Markaa bal hadda roolka dowladdu ay leeday laftirkeeda ama doorkay ka ciyaarayso in la fahmaa waa mid meesha ku jirta. Waxaynu dooranay wax la yidhaahdo free market economy. Runtii arrimaha u baahan marka inaynu isla eegno, si fiican u indha indhayno, aqoonteenna ku salayno, waa taa weeyaan. Markaanuu hadal dheer umaan soo kicin runtii, laakiin bal hadda xidhiidhada ka dhexeeya arrimahan iyo dee mawjadan culus ee xukuumaddeennii nagaga timi laftirkeedu, halka waxa ay ku salaysantay iyo sida innaga laftirkeena inoo saameynayso waa mid u baahan inaynu falanqayno.
Waa tahay, Doctor Maxamed Aadan Koraari, guddoomiyaha Star TV, aad ayuu u mahadsan yahay. Hadal badan haame lagama buuxsho. Intiinii mar dambe timi aanbaro madaxda Iyo mas-uuliyiinta halkan fadhida dooda inoo iba furaysa. Xagga dawladdan ku horeynaya waa Cabdiraxmaan Muuse Cabdi oo ah agaasimaha waaxda korjoogidda bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee qaranka Somaliland. Waa lafdhabartii mawduuca aynu caawa halkan ku haynay, doodaynu markaasi ay salka ku hayso. Waxaa dhinac fadhiya Cabdikariim Ibraahim Saleebaan oo ka socda wasaaradda maaliyadda una qaabilsan arrimaha markaasi qorshaynta. Waa arrin kale oo iyada laftarkeedu ku dacaldhabaysa dooda aynu caawa halkan ku hayno. Waxaa kusii xigay Idriis Ismaaciil Idriis Iimaan oo ah agaasimaha qeybta shuruucda Bangiga Dhexe ee qaranka Somaliland. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, gaar ahaan xeerka Ciisaha, xeer la-aan waa la xooloobaa. Xeerku waa dallad, xeerku waa dayr, xagga sarena wuu kaa ilaaliya wixii kaaga imanaya, dhinacyada wixii kaa soo gelaya khatarana wuu kaa ilaaliya. Xeerka Ciisuhu waa xeerarka qoran ee Soomaalida ka ugu gundheer amaba ugu quruxdiya qaayaha badan. Waxaa ku xiga waan u geli doonaa dhinaca bulshada rayadka ah oo ay caawa inoo kala matelayaan laba nin oo cilmiga dhaqaalaha ku takhasusay. Waa Maxamed Guudle oo ah ninkaa garhka iyo shaarubaha leh ee muraayadaha xidhan ee dhalinyarada ah. Waxa uu qeybta dhaqaalaha markaasi ka tirsan yahay jaamacadda Admis ama Admes ee magaalada Hargeysa. Digrigiisii PhD-ga dhaqaalaha ayuu haatan murashax u yahay oo uu gacanta ku haya, ama candidate waxaa loo yaqaana afka qalaad, oo uu dhowaan qaadan doonaa haddii mawdku daayo. Waxaa isna markaasi bulshada rayadka iyo gargaradka inoo matelaya ninkaa kale ee shaarka caarcaarka leh ee casaanka iyo jaamac siciirka isugu jira gashan, waa Doctor Aadan Ismaaciil oo shahaadada ugu sarreysa ee dhaqaale ee jaamacad laga qaato markaasi haysta. Bangiga Dhexe ee caalamka adduunka ayuu ka soo shaqeeyey, mararka qaarkoodna la taliyo u ahaa. Waddanka Ingiriiska magaalada Sheffield ayuu lugtiisii ugu dambeysay ka soo jeeday. Markaa inaga inoo iman kara waa Hargeysa ayuu ka hawlgelayaa. Waxaanu bartay horumarinta dhaqaalaha, sida dhaqaalaha loo horumariyo. Xagga shirkadaha waxaa caawa inoo metelaya oo aanu aada ugu mahadnaqaynayo oo yimi oo inoo jooga maamulaha adeega Saad ee shirkadda Telesom, Cabdiraxmaan Aadan Shire, oo ah ninkaasi u baaleeya shirkadda iyaduna markaasi casriga ah ee Dahabshiil. Ayaanu quudaraynay iyana inay kasoo qayb gasho caawa oo ay halkan fadhido, laakiin ayaan darra umay suurtoobin oo way ka cudur daarteen. Waxaa kale oo khadka telefoonka soo geli doono oo magaalada London ku sugan oo isna naga ogolaaday inuu dooda ka qayb qaato, haba naga dheeraadee, yagleelaha amaba aasaasaha shirkadda casriga ah ee Well Remit loo yaqaano, Doctor Ismaaciil Axmed, oo laftarkiisu ah nin shahaadada ugu sarreysa ee dhaqaale ee jaamacad laga qaato markaas haysta, aadna isugu taxallujiyo oo ku takhasusay tiknolojiyadda casriga ah iyo saameynta markaasi dhaqaaluhu ay isku leeyihiin. Magaalada London ee cariga Ingiriiska ayuu kasoo geli doonaa goordhow khadka telefoonka. Doodu way inoo furan tahay, xaggan aan ka bilaabaya, waynu qaybsan doonaa. Waxaa loo baahan inaynu abbaaro tumaatida la helo halka ugu habboon ee ugu dhow, inaga oo waktiga ilaalinayna. Waxaan jeclaan lahaa inaan bulshada rayadka ku horeeyo oo aan madaxsado, dib u dhigto mas-uuliyiinta xukuumadda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Aan ku soo dhaweeya dooda oo ku saabsan qodobka hore, sixir bararka. Sixir bararka ina hayaa waa qolaba? Ma reer Hawdba, ma reer Bariba, ma reer Galbeedba, ma dhexda, ma bariga shishaa, ma galbeedka fogba, mise waaba Hargeysa?
Hargeysa hadduu yahay, ma laba nuuxba, ma dumbuluqba, muxuu yahay? Waa qolama, waa nooce, ma daacuunba, ma duuma, ma durayba, ma kixba? Waa maxay sixir bararkayna haystaa? Muxuu yahay? Iyo sixir bararkaasi sirada dhaqaajinaya ee dabada ka riixayee keenay ee dhaliyey waa kuwe? Maxay yihiin? Ma doolarka, ma saad iyo dahaba, ma wasaaradda maaliyadda iyo siyaasaddeeda, ma tabaanka, ma ta caalamka ina saamaysayba? Maxaa keenay sixir bararka? Saamayn intee la-eg buuse sixir bararku ku yeelanayaa nolosha shacabka iyo qarankaba? Aan ku horraysiiyo Maxamed Guudle. Maxamed, 5 daqiiqa ayaad haysataa adiga oo markaasi sangaalka iyo nuxurka ka raacaya mawduucaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore aad baan ugu mahadnaqayaa TV-ga Star oo si rasmiya noogu soo casuumay barnaamijkan. Waana barnaamij anuu sidan qabo maanta taagan oo wax waddanka ka socda iminka lagaga hadlayo. Ma sixir barar baa mise waa sicir barar?
Waa sicir. Sicir a xa maaha, xadu waa sixir baa la yidhaahda, waa indhasar awood qof haystaa uu qof kale ku indhasarcaadiyo ama maskaxdiisa ku khalkhaliyo ayaa sixir. Sixir xada, cacdu xagga dhexe markiisa waa sicir, waa sicir barar, biica ayay ka hadlaysaa.
Anigu waxaan filayaa
Labaduba waa carabi dabcan, laakiin waxaa jira boqolaal kelmadood oo af carabi ah oo aynu soo amaahanay.
Way Maxamed baa koley luqadda Soomaaliga aada ugu wanaagsan. Anagu luqado ajnabiya baan wax ku baran jirnay, iminkana wax ku barannaa. Koley saameyn badan bay nagu yeesheen markaan hadlayno oo aan luqadeena ku hadlayno. Laakiinse balcaawa waxaan isku dayaya, haddii la yidhahdo, ereyadan isticmaalaya inay noqdaan inta badan ereyo Soomaaliya. Xataa waxaan ii qoran markii dee aan wax soo ururinayeen, wax baadhayey, waxay u badan yihiin luqadda Ingiriisiga aan kusoo qoray, laakiinse bal waan yareyn doonaa haddaan u jiidanin luqadda Ingiriisiga. Marka horta mushkiladdan iminka aan ka hadlayno ee waddanka baryahanba ka taagnayd, qiimayaasha oo kor u kacaya, haddaan anigoo Soomaali ku sheego, maaha wax iminka jiray oo iminka bilaabmay maaha. Muddo dheer bay jireen oo ay soo daba taxnaayeen. Laakiinse sidaan ognahay, wax kastaaba wuxuu leeyahay meel uu ka soo noqdo. Maanta iminka haddaan dhagax kor tuurno, dhagaxaasi dee weligii ma soconayo, kor ma soconayo, laakiinse meel baa jira halka ugu sarreysa uu ka soo noqdo, dabeetana uu hoos soo dhaadhaco. Wax si toosa u soconayo, si line toosa u soconayaana isaguna ma jiro. Marka mushkiladdan way jirtay intii Somaliland jirtayba way jirtay, ka horna way jirtay, weligeedna way jirtay, muddona way sii jiri doontaa. Laakiinse culays badan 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 oo xagga suuqa ka yimid oo saameyn badan oo kala duwani ay keentay baa keentay in qiimayaashii ay kor u kacaan. Qiimayaashuna maaha qiimaha shay keliya maaha. Marka qiimaha oo kor u kacaya laga hadlayo, maaha shay keliya, cuntada oo keliya laga hadli maayo, shidaal keliya laga hadli maayo, qiimaha lacagaha qalaad oo iyagu isbedelay laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa oo afka dhaqaalaha inta badan aan isticmaalnaa, marka ay isbedelaan dhammaan qiimayaasha suuqa oo dhan, shay kasta oo suuqa yaala qiimihiisu marka uu kor u kaco. Haddaba sababo badan baa keeni kara oo inta badan dadka dhaqaalaha bartay ay tilmaamaan. Kuwa waddankeena khuseeya baan markaa anigu doonaya inaan idiin sheegay mushkiladan markaa keenay. Waddankeena koley intii uu jiray, weliba waqtiyadii ugu dambeeyey oo kale, tallaabooyin dowladdu ay iyagu qaaday baa jira oo ka qayb qaatay inay qiimayaashu ay kor u kacaan.
Waxaa ka mid ah oo casharka ugu horreeya ee dhaqaalaha ay ardaydu dhigtaan waxaa la yidhahdaa mabaadi'da dhaqaalaha marka la dhiganayo ama principles of economics haddaan Ingiriisi ku sheego. Dowladdu markay lacag daabacdo, qiimayaashuna kor bay u kacaan. Markastoo lacag la daabaco, qiimayaashu kor bay u kacayaan. Waa mabda'a ugu horreeya ee la qaato marka dhaqaalaha la dhiganayo. Kaasi waa kow. Dowladdu lacago kala duwan bay soo daabacday sanadihii ugu dambeeyey. Lacago hore hore u jiri jirayna meesha way ka baxeen. Waa qodob muhiima. Cashuurta oo kor loo qaado oo cashuurtii la kordhiyo laftigeedu way ka qayb qaadataa in qiimayaashina ay kor u kacaan. Mushaharada dadka la siiyo ama lacagaha shaqaaluhu qaataan haddii la kordhiyo laftigeeduna iyaduna way keeni kartaa inay markaa qiimayaasha ay kor u kacaan. Oo haddii matalan suuqa uu yaalay, ka soo qaad, 5 bilyan oo shilin Somaliland ah, haddii dowladdu tiraahdo mushaharkii baanu laba jeer laabaynaa ama laba laab baan ka dhigaynaa oo 10 bilyan ay noqoto, lacagtii shilinka Somaliland suuqay ku badanaysaa. Haddii suuqa ku badatana, qiimaheedii iyo goyntii ay wax goynaysay, qiimaho kale lagama hadlayo, goyntii ay wax goynaysay iyagana wuu isbedelayaa. Taasina waxay keenaysaa in alaabihii soo degayay qaali noqdaan, noloshii dadku ay qaaliyowdo. Qodob kaloo muhiima jira oo inta badan dadka dhaqaalaha bartay ay aada uga warramaan marka laga hadlayo qiimayaasha inay kor u kacaan, waana dunidan casriga imika wax aada ugu badan. Waxaa la yidhahdo heerka nolosha inuu isbedelo. Dadku inay ilbaxaan laftigoodu waxay ka qayb qaadataa inay qiimayaashu kor u kacaan. Ilbax baynu noqonnay 15-kii sano ugu dambeeyey, 20-kii sano ugu dambeeyey. Dadku way ilbaxeen, noloshooda bay isbedeshay. Imise shay oo aanad u baahnayn baa imika guriga aan ku haysanaa? Imise shay oo aanad u baahnayn baad isticmaashaa oo maalin walbaad isticmaalaysaa? Taasi waxay keenaysaa markaa baahidii inay sii badato, inkastoo baniadamka baahidiisu aanay marnaba dhammaanayn, haddana taa laftigeedu way ka qayb qaadataa.
Daqiiqad baa ku hadhay, one minute.
Markaa sida su-aashu Maxamed weydiiyey baa ahayd, oo su-aasha ugu muhiimsanayna caawa ka hadlaynana ay tahay: muxuu yahay qiimayaashan kor u kacaya ama sicir bararkan waddanka jira muxuu noqonayaa? Marka anigu waxaan kusoo koobayaa un intaas oo qodob oo aan sheegay ayaa sababay, waxaanu gaadhay halkii ugu sarreysay uu ka soo noqon lahaa, oo kale mar un bay noqon lahayd in dee laga hadlo. Waana laga hadli doonaa mustaqbalka. Halkii ugu sarreysayna uu gaadhay. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Waa tahay, Maxamed Guudle aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu tibaax ka bixiyey in afar qodob oo waaweyni ay sixir bararka dhaabado ama guddig u yihiin. Waxaa ka mid ah lacago badan oo markaasi lasoo daabaco oo suuqa soo gala, mushaharka shaqaalaha oo kor loo qaado si aada u sarreysa, cashuurta oo iyana laftarkeega aada loo kordhiyo, iyo baahiyo cusub oo abuurma oo dadku yeesho oo markaasi ay ilbaxnimadu markaasi keento amaba xadaaradda iyo waxyaalaha lamidka ah ee bulshada markaasi kusoo siyaada. Aan u gudbo Doctor Aadan Ismaaciil oo isna bulshada rayidka ka socda. Intaa uu Maxamed Guudle sheegay, Aadan, maxaad ku daraysaa adigoo sangaabta laftarkaagu ka raacaya 5 daqiiqo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha, bulshada kasoo qayb gashay, qolada halkan aanu ku wada jiro dooda, dhammaantiin waa salaamantiin iyo TV-ga Star weliba. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo dhowr qodob. Economicska marka laga hadlaya ama dhaqaaluhu runtii waa science. Dhaqaaluhu maha art. Principles buu leeyahay. Wuxuu leeyahay wax lasoo tijaabiyey oo lagu dhaqmo oo jira oo laga saadaaliyo laguna, maxaan ku rahdaye, camal falo. Markaynu ka hadlayno sicir bararka, sicir bararku waa maxay? Walaalkay Maxamed baa sharxay. Waa lacagtu waxay goyso ama purchasing power waxaa la yidhahdo, lacagtu awoodday wax ku goyso oo laciifta. Micnuhu waa intaa marka lasoo ururiyo. Maxaa keena? Waxaa keena sababo dibadda ka yimaada iyo sababo gudaha ka dhasha oo gudaha ka unkama. Kuwa dibadda ka dhasha ee dibadda ka yimaada maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a cunaqabateyn lagu soo rogo oo lagu cunaqabateeyo oo dhaqaalaha curyaamisa. Markaa waxaa ka mid a oo matalan waddamada imika Venezuela oo kale aynu usoo qaadan karnaa ama Zimbabwe oo kale aynu usoo qaadan karnaa tusaale, iyo South Africa iyo waddamo culays ma xamili karo haddii waddan dhaqaale la saaro, sicir bararku wuu abuurmaa. Waxaa kaloo dhiman kara Haddii waddankaagu wax dhoofiyo oo aad export garaysay, waxaan dibadda aad u dhoofiso, oo qiimaha waxaad dhoofisaa uu jabo oo uu dhulka galo oo maxaan ku rahdayay price slump uu ku dhaco, taasina way keentaa oo iyadana sicir bararka way keenaysaa. Waxaa kaloo keenaysa haddii disasters ay dhacaan ama dee aafooyin ay kugu dhacaan oo waddankaaga aafooyin ama dhulgariir ama maxaan ku duufaano ama maxaan ku rahday waxyaalo kale ay ka dhacaan, xanuuno iyo dagaallo, oo dagaallo hadday dhacaan oo dee dhaqaalahaygana burburiso. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha external factors baa la yidhaha, waxyaalaha dibadda kaga yimaada ee dhaqaalahaaga saameeya ee weliba xagga sicirka dhibaatada gaadhsiiya ka mid. Kuwa gudaha ka unkama oo innaga dhibaatooyinkan haysta ah, intaanu soo sheegnay dee midnaba inaan gelin. Abaar baynu gallay oo abaari waa jirtaa, waanay contribute garanaysa, waxbay ku beeraysaa. Kuwa gudaha innaga waxa weeye maxaan ugu taabtay, waxaa ka mid ah masalan haddii qiimaha wax lagu soo saaraa uu qaaligaroobo oo waxaan la yidhahdo matalan push lagu magacaabo ama waxa wax lagu soo saara, haddii imika dee shidaalku uu qaaligaroobo, dee baabuurtii, basaskii waa la qaaligaraynaya iyo nooligii waa la qaaligaraynaya. Haddii korontadu qaaligarowdo, dee waa la qaaligaranaya alaabtii kale la iibsanayay. Marka taasi way sababtaa. Waxaa kaloo soo sababta iyaduna waxaa demand pull la yidhahdo iyadana, marka baahida loo qabo adeega iyo alaabada la iibsanayo iyo bushcuradda suuqa taale, baahida loo qabaa ay badato, taasina way kordhisaa oo dee alaaba lacag badan ayaa alaabo yar eryanaysa, dabeedna way kordhisaa taas. Waxaa kaloo dhici karta innaga xaggeeda marka laga keeno xoolaha, dee waxaa layna saaray imka cunaqabatayn baa layna saaray si ah oo xoolaheennii dhoofi jiray. Marka la eego GDP geena Somaliland oo lagu qiyaaso runtii ilaa 1.4 ilaa 1.5 billion baa lagu qiyaasaa. Definitive figure ma jiro, laakiin waa qiyaas malaawaala. Waxa weeye 30% buu ka xooluhu ay GDP geena ka contribute gareeyaan ama kusoo biiriyaan. Waxaa kale ku xiga ka labaad waxaa la yidhaha waa retail businesska oo iyaguna ilaa 20%. Waxa kale waa qubanaya. Marka xoolihii caynkaas ahaa ee 30% ahaa oo la yidhaha 65% bay xagga employmentkana ay saameeyaan. Haddii ay dee xayiraadi ku timid, dee dhaqaalahayga dabcan iyadana dhibaatay gaarsiinaysa. Maxamed uu sheegay waa haddii lacagaad soo daabcato, printingku oo printing money waa waxyaalaha factorska iyaguna ku biiriya inuu dhaqaalahaagu in maxaan ku rahday dhibaata ay gaadho oo sicir barar u yimaado xagga inflation. Waxaa kaloo iyadana jirta oo runtii factor muhiim ah, abaartan ina heshay waxay saamaysay in xoolo badan suuqii lasoo geliyo. Xayiraadii oo ina saaran iyo xoolo kale oo badan oo suuqa lasoo geliyey ayaa keenay inay market slump ay ku dhacaan xoolihii oo sayladii ay isku jabiyaan. Iminka waxaa lagu leeyahay neefkii xoola ahaa dee wuxuu joogaa baa la yidhi laba $30, $20 buu joogaa baa la yidhi. Marka runtii taasi qudheedu waxay keenaysaa culays bay saaraysaa dadkii, oo ninkii halkuu mid neef ka iibinayey abaartan oo jirta weliba shan buu isku soo xidhaya. Marka taa lafteedu waxay keenaysaa xagga maxaan ku rahay sicir bararka dhawaad saaraysa. Qaadku lacag badan buu inaga saaraa. Flight of hard currency waxa la yidhaha buu cost gareeya, lacag baa inaga baxda badan. Ilaa waxaa lagu qiyaasaa, inkastoo data dhabi aanay jirin, waxaa lagu qiyaasaa 404 bilyan iyo 420 milyan baa lagu qiyaasaa sanadkii inay naga saarto. Ilaa 1.2 ilaa 1.3 million a day ayaan qaadku inaga saaraa. Marka dee lacagtaa baday adaga kaa baxaysa in kugu soo noqonaynin, waxa weeye iyadana waxay keenaysaa dhibaatadeedii keenaysaa, oo dee suuqii lacagtii adkayd baa la raadsanaya in lagala baxo suuqa oo maxaan ku raha dollar loo bedelo. Waxaa jira oo kale iyadana muhiima absence of waxaa la yidhaha monetary policy. Dowladdu ma laha monetary policy, waana salka marka dhaqaalaha laga hadlayo in siyaasad lacageed aad yeelataa oo maxaan ku rahdaayey waa iyaduna sal bay u tahay, taasina ma jirto oo Somalia wax u baahantay weye. Waxaa kaloo iyadana jirta central banki oo aan lahayn wixii la odhan jiray classical functions of central bank. Central banki inuu awood la siiyo oo isaga maxaan ku rahday uu lacagta ilaaliyo oo uu inaga xuduuddeena marka laga baxo dee lacagtii landkii lama isticmaalo.
Hal daqiiqo, aadan.
Landkii lama isticmaalo. Waxaa la isticmaalayaa waxa weeye waa lacagtii doolarka ahayd. Marka inagu maadaama dhaqaalaha dollarizerka iyo importka waxaan kusoo iibsanaa oo waxaan kusoo dejinaa waa lacagtii adkayd. Marka labadiiba inaynu isku ilaalino ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo iyadana muhiima dowladdu oo sicirbararka keena inay dowladdu fiscal policygeeda iyo habka u maamulanayso dakhligeeda soo gala iyada u maamulanayso iyo habka u qaadanaysaba oo revenue mobilizationka samaynayso, waxay samaynayso ee lacaga urursanayso, habkay ku qaadanayso. Dowladda lafteedii baa imka bal airport ka soo deg, dollar baa lagu weydiinaya. Bal xoolo alaab la soo deg, dollar baa lagu weydiinaya. Iyada lafteedii baa dollarkii wax ku cashuuranaysa. Marka waxa weeye in bal imika ordoo alaab ka iibi dowladda, waxaa lagugu qiimanayaa waxa weeye maxaan ku rahdaa dollar. Marka xaqiiqada waxa weeye dowladda lafteedu in ay taa wax laga bedelo oo iyada lafteedu aanay taxationka ku qaadanin si loo empower gareeyo, awood loo siiyo bank, central bank. Ta kale Bangiguna LC ma furi karo. Waxa weeye haddii aan awood la siin central banking, lacagaha kale dibadda naga soo gala lafteeda ay ka mid tahay SDF ta iyo waxay dollars ay bixiyaan laftooda dollar bay ku yimaadaan.
Waa tahay Aadan.
Maxaa central bank loo soo marin waayey? Runtii waxaan doonaya arrin kaloo ka hadli doono qodobada dambe oo procurementka oo sal u ah iyaduna arrimaha keenayso dowladdu 65% wax ku iibsataa.
Waynu Waa tahay Doctor Aadan Ismaaciil waxa uu hoosta ka xariiqay oo qodobadii hore ku kordhiyey tilmaana in sicir bararku waxna yahay qaar dibadda ka yimaada, waxna qaar gudaha ka dhasha, sida cunaqabatayn waddanka lagu soo rogo, dhoofinta waxaa dibadda u dirtoo jaba, aafooyin, dagaallo, cudurro iyo wixii lamida, gudahana qiimaha alaabta lagu kala iibsado kor u kaca sida shiidaalka oo kale, baahida adeeg oo badata, qaadka oo kale oo lacag badan oo adag ay nagaga baxdo oo ayuu soo qaatay, maqnaanta siyaasaddii lacageed ee qaranka. Telefoon baa dhacaya, waxaan jeclaan lahaa telefoonada inaad inaga baktiisaan. Siyaasaddii maaliyadeed ee qaranka oo aan si wacan u dejisnayn buu duray. Waxa kale oo uu hoosta ka xariiqay maamulka dakhliga dowladda iyo siday u maamulayso wixii soo gelaya wixii ka baxaya oo maaraynteeda aanay wacnayn. Waxa uu soo qaatay bangigii dhexe oo tamar yaraani ku timi oo aan lacagihii iyo ka shaqayntoodii iyo howlahoodii markaasi aan awood u lahayn. Waxyaabahaasuu keenay inay ka mid yihiin waxyaabaha sicir bararka markaasi xoojinaya ama keenaya. Waxaan jecelahay inta aanan shirkadaha u gudbin inaan xagga dawladda u gurguurto. Xaggoodii baa la soo galay iminka, xuduuddoodii baa lagu soo dacaldhabay. Waxa aan jeclaan lahaa isla mawduucan inaan u gudbiyo Cabdiraxmaan Muuse Cabdi oo bangiga dhexe waaxda korjoogidda bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeeda qaranka u qaabilsan. Waa meelahan imika uu Aadan ka hadlayay ee doodiisu ay ku soo aloosmaysay. Cabdikariim, runta sheeg oo waxba ha qarin.
Bismillah.
Kusoo dhawow.
Aad mahadsantihiin. Aad u mahadsantahay, Maxamed. Waan idin salaamaya dhammaan marti sharafta Star TV iyo dhammaan dadkeena daawanaya ee daafaha dunida jooga. Kolley saaxiibadii baa dhameeyey. Maalmahan waxaad moodaa Central Bank in aad loo hadal hayo. Horta Central Bank wuu shaqeeyaa oo functions kala duwan buu leeyahay. Waxa weeye Central Bank sharci buu leeyahay 2012kii la ansixiyey oo baarlamaanka maray. Bangiga dhexe wuxuu maamulaa hay'adaha maaliyadeed dhammaantood. Hay'adaha maaliyadeed kolkaan leeyahay waxaan uga jeedaa bangiyada, foreign exchange dealerska, money transfer providerska. Haddaan Af Soomaali ku sheego, sorry, waa la yidhaha Soomaali ku sheego, sariflayaasha, qolooyinka ka ganacsada lacagaha qalaad, qolooyinka adeegyada maaliyadeed qabta sida xawaaladahoo kale, qolada payment systemka sameeya sida mobile electronic, Zaadka iyo eDahabka, kuwaasoo dhan baa la isku dhahdaa hay'adaha maaliyadeed. Bangiga dhexe siyaasaduu ku maamula. Tusaale ahaan bangiyada waxaa jira xeer lagu maamulo oo la yidhahdo Islamic Banking Law oo isagana la ansixiyey sanadkii 2012. Marka waxaa jira hab loo hay'adaha loo maamulo. Aniga waaxdaydan waxa weeye waxaa la yidhahdaa hay'adda waaxda supervisionka amba waaxda kormeerka bangiyada. Waaxda kormeerka bangiyadu waxay u qaybsantaa laba qaybood, offsite iyo onsite wax la yidhaahdo. Marka waxa weeye haddaan soo koobo, bangiga dhexe u shaqeeya. Laakiin markii Maxamed wuxuu yara yidhi qolooyinkan xukuumaddu xagga siyaasadda weeyaan, anagu siyaasadda horta ma galno. Waxaan isku haysanaa inaanu rag technician nahay bangiga dhexe.
Xataa ma rabno inaanu saxaafadda hor nimaadno, inaanu xaggan soo fadhiisano, waxyaabo badanoo waxaa jira naga xidhaya. Waxaa ka mid ah qolooyinkan supervise garaynay baa jooga Cabdiraxmaan, waa qolooyinkan supervise garaynay, Kor joogeynay, kor joogtaynaynay.
Korjoogidda.
Dee inan iyo hooyadii dooda lama idhaahdo. Okay, anagu waxaan isku haysanaa horta inaan hooyadood nahay. Marka waxa weeye haddaan intaa kaga imaado taas.
Laakiin Cabdiraxmaan, ka waran dhinaca
Dee dimuqraadiyaddii baa tidhi oo waan annagaa nimidnay.
dhinaca awood La leeyahay bangigii awood male.
Waana haa, waanu soo socdaa taana.
Awood Hay.
Taana waanu soo socdaa. Taa Aadan baa dhameeyey oo waanu ku mahadsan yahay Aadan. Waxyaabo badan oo naga maqan baa jira. Waxyaabaha badan ee naga maqan waxaa ka mid ah weli maanaan soo saarin hab lagu maamulo mobile money oo kale, for example, iyo hay'ado kaloo maaliyadeed sida insurance lowga, waxyaabo badan. Marka waxaa jira Ha, waxyaabo badan oo naga maqan baa jira, laakiin waan dadaalinaa haddana.
Macaashka.
Haddaan ku daro roolka, su'aal buuna weydiiyey walaalkeen, roolka, doorka uu ku leeyahay bangiga dhexe maamulidda. Waxa weeye bangigu wax si joogto ah buu u maamulaa amba uu u supervise gareeyaa, sidaan hore buu sheegay, hay'adaha maaliyadda. Cabdiraxmaan ba markhaati buu ka yahay oo intaasoo jeer baanu aanu ugu tagnay kor joogtayn amba kormeerid, oo waxa weeye sometimes waxaa laga yaabaa inaanu san kaashish intaan furno qasnadooda baadhno. Okay, dadka uma soo bandhigno, uma nidhaahno maanta waxaanu tagnay halkaasoo waanu baadhnay, waayo waxa weeye xoogo badan baa jiro oo aan u baahnayn oo confidential amba sira oo aan u baahnayn in la soo bandhigo. Waxaa jirta warbixino aanu soo saarno amba aanu diyaarino researches ah, laakiin ilaa hadda may noqon wax published ah oo maanaan publish garayn sababo jiro awgood. Okay, maanaan publish garayn. And I think that is enough.
Waa tahay. Aad buu u mahadsan yahay Cabdikariim Muuse, Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, agaasimaha waaxda korjoogidda bangiyada iyo hay'adaha lacageed ee qaranka Somaliland. Cabdiraxmaan wuxuu ka hadlay bangiga dhexe iyo xeerarkiisa, siyaasaddiisa, sida uu wax u maamulo, sharciyadii loo sameynayey 2012-kii ilaa kuwii islaamiga ahaa ee 2015-kii, iyo waxyaalo badan oo ka qabyo ah iyo waxyaalo kaloo badan oo iyagoo markaa u baahan in aan dibadda loo saarin. Waa tahay, aynu sii soconno oo waxa uu ku darayo dhinaca maaliyadda inagoo eegayna halkay u dhimatay waa lacagtii. Waxaan la isku hayaabaa dagaalkii labaad ee adduunka ayaa oday Soomaaliya la waraystay oo markaas adduunku oo reer miyiga muxuu isku dilayaa, dagaalkii labaad baa socday. Markaas waxaa adduunku isku haystaa warkayga madaxa madow. Adduunku dhaqaalu isku hayaa, dhaqaalihii ama maaliyaddii caawa waxaa inala joogaa Cabdikariim Ibraahim Sulaymaan oo qorsheynta u qaabilsan wasaaradda maaliyadda. Isla mawduuca intii aan laga hadlin ee qolyaha hore aanay taaban, ama haddii aad si kale u dhigayso, waa sicir bararka iyo mashaakilkiisa iyo siduu yahay aad u aragtaanka maaliyad ahaan, iyadoo xaggiina lagu soo leexiyey in wax badan sicir bararku xaggiina ka yimaado oo lacagaha badan ee laga tibaax bixiyo inaad suuqa ku soo butaacisaan, cashuuraha aad doolarka ku qaadaan, qaadkan faraha badan ee lacagtiisa ee dibadda u baxaya iyo cashuuraha iyo mushaharooyinka iyo waxyaabaha noocaasa. Cabdikariim, 5 daqiiqo.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Star oo runtii fursaddan dahabiga ah ka soo shaqeeyey, islamarkaana u huray bulshada reer Somaliland, markaana isku keenay ciddii ay khuseysay. Runtii mawduuca muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay dalka ee go'aanada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay sicir bararkii waddanka ka jiray. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay doodan. Sidaas lamida waxaan u mahadnaqayaa dadka aan runtii dood wadaagta nahay ee aanu madasha wada fadhino. Sicir bararka iyo macnihiisa Iyo waxa sababa waxaa runtii si fiican u dul istaagay oo ka hadlay labadan aqoon-yahan, Doctor Guule iyo Doctor Aadan. Macnaha guud waxa weeye, marka sixir barar laga hadlayo, sida ay sheegeen khubradu, waa kororka ku yimaada qiimaha badeecadaha ama adeegyada. Haddii af Soomaali lagu sheego, waxyaaba badan baa sababa sixir bararka. Waxaa sababa, sidii uu sheegay Doctor Aadan, laba shay oo ugu waaweyn oo loo yaqaan demand iyo cost push. Haddii af Soomaaliya ku dhahdo, baahida oo badata, baahida goods and serviceska ama badeecadaha iyo adeegyada oo badata oo ka badata badeecaddii iyo adeegii marketka yaalay, suuqa yaalay, taasoo waqti badan bay qaadanaysaa runtii haddii la faahfaahiyo. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah dhaqaalaha kororkiisu. Dhaqaalaha waddanku hadduu kordho, waddanka dhaqaalihiisu kordho, dadku waxay noqonayaan dad isku kalsoon, at the same time incomekoodu badan yahay, deetana waxay kharash garaynayaan wax badan. Iyaduna sababta, sida ay sheegeen, in cashuur la kordhiyo, badeecadda in cashuur lagu kordhiyo, taasoo ninkii ganacsadaha haddii cashuur la kordhiyo iyaguna ay pricekii saarayaan oo dadkii magaranaysa consumerska ahaa un la saarayo. Marketing and new technology, isbeddelka teknolojiyadda ee isbedelaya ama globalizationka waxaan la idhaahdo ee muxuu ahaa technologygan horumaraya casriga, for example lacagta imika muxuu electronic money oo kale, outputka, for example waxyaabaha ay soo saaraan sharaa'igu iyo warshaduhu oo qalab casriya oo dedejiya oo fududeeya, output badan soo saara, waxyaabahaas oo kale runtii oo wax sababi kara. Dhinac kale haddaan ka yar eego, waxaa kaloo la eegaa speedka inflationka ama sicir bararka. Sicir bararku sida ilmaha yar uu koro, ilmaha yar marka hore uu u gurguurto, ilmaha yar marka hore uu u socod barto ee uu u cararo, marxaladahaasoo kale maraa. Marxaladda ugu horeysa waa gurguurado, 3% hadduu gaadho inflationka waxa la dhahdo waa u gurguurinaya.
3%.
3%, 3% ilaa inta udhexaysa 10% haddii inflationka uu gaadho, waxa la dhahdaa inflationkii wuu lugeynaya, uu soconaya. 10% in ka badan haddii uu inflationku dhaafana, waxaa la dhahdaa wuxuu sameynayaa galloping, waxa la dhahdaa farasku markuu cararaya u cararaya inflationkii, waana xaalad khatara. Xaaladda ugu khatarsan waa hyper inflation, oo xaaladda ugu khatarsanna halka ugu xun gaadha, lacagtu ay qiimo dhacdo, dowladuhu ay inta badan ku sigtaan inay burburaan. Waxaan tusaale soo qaadanaynaa Zimbabwe oo kale, Germany, waddanka Germany dagaalkii koowaad ee adduunka tii ku dhacday, Liberia. Marka meelahaas intaan kaga tegi doonaa, laakiin haddii aan taabto cashuurta la kordhiyo, wasaaraddii maaliyaddaan ahay anugu, waxaan soo qaadan doonaa, ma qabo in wasaaradda maaliyadda ama xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland 2010-kii intii ay timid xukuumadda Kulmiye, xisbiga Kulmiye intay timid, in cashuur badan la kordhiyo ma qabo. Waxaa taa kuu caddaynaysa daraasadii uu sameeyey World Banku 2012, surveygii lagu diyaariyey GDP-ga qaranka oo Aadan taabto runtii, World Bankna Aadan laftigiisu saan ku ogaa uu ka shaqeeyo. Waxay tilmaamaysaa in cashuurta Somaliland 7% inay GDP-ga ka tahay.
30 second.
7%, 7% inay cashuurtu ka tahay, taasoo ay ku sheegeen inay tahay less than half of the sub-Saharan countries, waddamada ka hooseeya saxaraha inta ay cashuurtoodu ka tahay GDP-ga marka laba loo qaybiyo ayay ka sii yar tahay, ay yidhahdeen. Waddamada sub-Saxaraanka ka hoos saxaraha ka hooseeya waanu ka mid nahay. That means waa portion aad u yar bay ka tahay GDP-ga. Taas waxay kuu caddaynaysaa horta cashuur badan oo la kordhiyo horta inaanay jirin, waana baari kartaan oo internetka ka baari kartaan.
Waa tahay, anigoo ka xun Cabdi.
Qodobka kale aan ku daraya waxa weeye, sorry hadalkaa ku dheeraaday, daabacaadda lacagta. Waa run, way jirtaa. Haddii waddanku lacagta supplyga, money supplyga ama lacagta badan ee suuqa la gelinaya lasoo daabacaya ay ka badato demandka suuqa yaalla, inflation buu sababaa. Balse xukuumadda Somaliland markii ay soo daabacaysa lacagtan cilmi iyo caqliyad bay ku soo daabacday. 2010-kii markii xukuumaddani ay timid, lacagta Somaliland waxaa laga isticmaalayay Gabiley ilaa Sheekh, gobolka Awdal waa laga isticmaalayay, laakiin waxaa lala isticmaalayay lacagta birta ee Itoobiya. Tog Dheer Waxaa laga isticmaalaya lacagta Soomaali shilinka ee dowladdii hore ee Soomaaliya.
Beerta lacagta loo yaqaanay.
Gimbaarta lacagta loo yaqaano ee aan la ridi karin. Sanaag waa la mid. Marxaladaha keenay in lacag lasoo daabaco waxay ahayd dee waxay u baahan yihiin waxaasoo dhan lacag cusub lacag bay u baahan yihiin. Noorka lacagta circulationka ku jirtaana
Cabdikariim Ibraahim.
Intaa inaan raacsan.
Xaqsoorku si uu samaado, waktigaagii waad ka gudubtay, waan kaa joojinayaa. Raalliga ahow.
Thank you very much.
Sangaabtaa laga raacayaa.
Thank you very much.
5 daqiiqo oo uu hawada markaasi kasoo geli doono magaalada London ayaynu sugaynaa, saynu horeba carabka ugu dhufanay Doctor Ismaaciil Axmed Well Remit.
Dhammaantiinba hadda ay maqlaysaan, horta laba runtii qodobo ka mida go'aanka dowladda ku dhaqaaqay ayaan aaminsanahay inuu khalkhal ka iman karayo. Mid wata koowaade waa arrintan sarifkii dowladdu goyso oo markaa suuqii xorta ahaa ee asaaska u ahaa sarifka lacagaha iyo ganacsigaba lagu laalay. Waxaa go'aankan ka dhashay doolarkii oo suuqa ku yaraaday, kalsoonidii lagu qabay shilinka oo hoos u dhacday, iyo suuq madow oo dib u bilaabmay oon dhulkeena ka jirin. Waxaa ugu dambeeyey suuq madow innaga waqtigii dowladihii hore dowladiisii Abrale, iyo ganacsatadii iyo sariflayaashii oo markaa ay ku khasabtay markay dee doolarkii waayeen inay durbaba laaluush bixiyaan. Oo markaa taasi waxay keentay fikraddii musuq maasuqa ay naga haysatay inay kusoo xataa fido, at least bilaabanto inay kusoo fido dhinaca ganacsiga. Taasi waa intii ugu horeysay ee tallaabadii lagu dhaqaaqay ka soo baxday. Tallabaadee saameynteedu laga yaabo inay kasii weynaato waxa weeye waa tan ku saabsan in $100 iyo wixii ka yar laga saaro saadka, maadaama $100 iyo wixii ka yar yihiin wax ka badan 90% dhaqaaqa saadka. Tallaabadana waxay u eegtay sidii wax saadkii la xirayo oo kale, waayo dee xataa qofka $100 wax ka badan haysta hadduu barka isticmaalo lacagta $100 ka yaraanaysa. Marka ma muuqato qaab saadkii usii shaqayn karayo haddii badiba wixii dhaqdhaqaaqi ahaa meeshii la joojiyo. Runtii tan baana laga yaabaa saameyn weyn iyo dhibaato weyn inay ka timaado, waayo dee iminka qayb ka mida lacagaha remittanceska laynoo soo diraa saadka haddii lagu soo diraa, waxa weeye intii aan saadku bilaaban 90% lacagaheenu waxay soo mari jireen Dahabshiil. Maanta laakiinse taasi runtii way isbedeshay oo lacago badan baa dee saadka lagu soo diraa. Marka haddii dee lacagaha markaa imika weerarbi waa shirkadaha imika toos saadka lacaga ugu soo dira, boqolkiiba wax ka badan 40 lacagahaanu soo dirna waa $100 iyo wax ka yar. Haddii ay noqoto markaa in $100 iyo laga saaro saadka, waxay nagu khasbaysaa inaan xataa gabi ahaanba joojino lacagihii dee aan Somaliland soo diraynay, waayo qaabka qura dee Somaliland lacag anaga iyo shirkado kaleba ugu soo diraan waa saadka oo keliya, oo culays nooga yimid xagga baanankaa keenay inaanu iska joojino lacagtii cadaanka ahayd iyo wakiiladii lacagta laga qaadan jiray. Kolkaa imika lacagaha dibadda laga soo dirana weermid xagga shirkadda 1% baa lacagaha aan soo dirno Somaliland aan u dirnaa, oo shirkadda yara saameyn weyn kuma yeelanayso, laakiinse dhul badan oo aanay xawaaladaha kala joogin bay weer lacag ka soo dirtay oo dadkii u fududaysay in guryahooda lacagtii loogu soo diro. Way ka mid yihiin Maraykanka. Maraykanka ilaa 49 gobol baanu liisna ku leenahay. Meelo badan oo xawaaladihii ama baanakii laga xidhay ama aanay markii hore license ku lahayn banu lacag dadka uga soo dirnaa. Kolkaa horta dhibaatadaasi ayaa ka iman karta dee tan imika la doonayo saadkii $100kii iyo wixii ka yaraa laga saaro. Waxaana runtii meesha ka muuqata dee innaga saddex meelood baa lacag dollar inooga iman jirto. Meel xoolihii bay ahayd imika laynaga joojiyey, oo mar kasta markii ugu horreysana baa Sacuudiga lacag inaga joojiyey xoolaheena. Labada meelood kale waa mid waa tan hay'adahan iyo waxoogaa caalamada inooga yimaado aan wax muhiima runtii ahayn. Meesha ugu muhiimsane lacag dollarkii inooga soo baxdaa waa dadku joogtada naga kala goyn waa lacagaha remittanceska.
Marka runtii inta dowladda waxay ahayd inay aada uga fiirsato wax laga yaabo inuu haka ku keeno qeyb ka mida lacagihii xataa dibadda laga soo diriyey, oo runtii tallaabadan lagu degdegay ee 48-ka saacadood iyo waxa lamidkii waxaa muuqatay inaan si wanaagsan looga baaraan degin. Dhibaatada meesha tallaana waxa weeye, waxaan jirin lama hayo xogtii iyo macluumaad iftiimin lahaa ee suuro gelin lahaa in dowladdu abbaato meesha u baahan in wax laga qabto. Tallaabadan dowladdu qaatay waxay igu muuqataa inay tahay shooting in the dark, oo kul haddii aan dee xog lahaynin, yani xog waxaan ka wadaa lama ururiyo wixii inoo sheegi lahaa qiyaasta sicir bararka, xataa ma naqaano GDP-geynu ama wax soo saarka sanadkii ee dhaqaalaheenu intuu yahay.
Doctor Ismaaciil,
Wax World Bank mar iska qiyaasay dhowr sano ka hore oo 1.5 billion baa aynu dhinacanaa wuu jira.
Doctor Ismaaciil, waxaan kaa codsanaynaa 30 second, 30 second, 30 ilbiriqsi aad ku soo ururiyo.
Maanta inaynu ka gudubnayahaydo waxaa bangigeena dhexe soo ururiyo lacagaha wareegaya suuqa yaalla lama hayo qiyaastii waxalla wixii national accounts ee dowladi u baahnayd ee aasaaska u ah ka horta markaa waa kuwa waxa u baahan
Hadda 30 daqiiq, 30 gabagabeynaya. Ururi, ururi.
ee bangigeenii noqdo mid awood leh, dhaqaale leh iyo madax banaani uu ku hanan karo kaga shaqeeyo. Waxaan runtii waxyaala badan oo saxa bangigeen uu qabtay, lacagaha la yareeyey ee suuqa lagu sii deynayay, ama ha noqoto kharash dowladda ka soo baxa ama wax mid la mid ha ahaato, waa wax saxa. Laakiinse labada tallaabo ee kale waa runtii waxaan u arkaa qaar u baahan in dib loo eego.
Waa tahay, waa tahay. Doctor Ismaaciil Axmed World Remit, aad baad u mahadsan tahay meesha fog ee aad ka soo boqoshay ee aad nagala qayb qaadatay barnaamijkan ama doodan ku saabsan amuuraha dhaqaalaha iyo sicir bararka. Doctor Ismaaciil waxa uu xoogga saaray oo ka hadlay qodobka dambe ee doodeenna ee ku saabsan saameynta iyo markaasi natiijooyinkii ka dhashay go'aamadii xukuumadda Somaliland ay ku faragelisay suuqa xorta ah iyo markaasi xakamaynta lacagaha qalaad, gaar ahaan dollarka. Waxaanu tilmaamay ilaha innaga dollarku inaga soo galo oo ay ka mid yihiin xoolaha nool, lacagaha la soo diray markaasi dibadda ka yimaadee dadka wadaniyiintii ay soo diraan, iyo deeqaha hay'adaha caalamiga ahi ayna siiyaan. Waa meelaha dollarka oo uu markaa tilmaamay inuu yaraaday amaba waddanka ka yaraaday. Waxa uu duray faragelinta dowladda oo uu yihi waxa yaraaday dollarkii, waxaa abuurmay kalsooni darro iyo markaasi suuq madow oo aan Somaliland hore loogu aqoonin. Innaga oo qaybtaa hore ee barnaamijka ama qodobkaa hore ku siqayna gebagabadiisii.
Dalalimaada dintiyo dastuurka iyo xeerka, dalalimaada dintiyo dastuurka iyo xeerka, haddii daba la saaro dawa bukotay weeye. Haddii daba la saaro dawa bukotay weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.